Anigoo ku hadlaya guddiyada reer Ballikhayr ee debadda iyo gudahaba, waxa aan u mahadnaqayaa wasiirka maanta halkan inoo dhagax dhigay riig biyoodkan. Wasiirku ogaada, hoodana waa ku leeyahay ceelasha oo intii uu dhagax dhigay ama qoday oo dhan biyii waa ka soo boodeen, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa keenu inay aadna u badnaadaan, aadna macaan u noqdaan. Ceelkan waxaa markii hore hindisay in la qodo qurbajoogga reer Ballikhayr. Markiina lagu soo wareejiyey hawshana, waxa aanu ula tagnay dawladda, wasiirada iyo madaxweynahaba waa is aragnay. Dowladdeenna uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay bixisay lacag 80% ka badan, 200,000 iyo dheeraad ayay bixisay, oo ah intii badnayd ee lacagtii kharashkii ceelka ee loo baahnaa. Waxa markaa aanu kula wasaaradda khayraadka biyaha ay nagu caawisay farsamadii ceelka loo qodayey, heshiisyadii la gelayey, qalabyadii la isticmaalayey, wixii cilmi iyo farsamo iyo technical ahaa meeshanoo la yidhi biyuhu waana fogyihin waana ciidna waa leeyihiin, ayay wasaaraddu ay nagu caawisay. Waxaana si gaara noola shaqeeyey oo ku suntan insha Allaahu caylkaa aynu maanta qodi doonno wasiirkaa maanta inala jooga. Waxaynu ognahay in wasiirkeennu ceelal badan uu ka shaqeeyey intii iminka abaarahan iyo biyola'aantanu jirtay, Ilaahayna uu ku guuleeyey, keenana Ilaahay isaga iyo innagaba inagu guulaynayo. Ceelku meesha laga qodayaa waxay magaalada u jirtaa 1 kilomitir iyo 500 mitir, xudunta magaalada intaasay u jirtaa. Halkaa waxa ay wasaaraddu goosatay oo wasiirku ka yahay horyaal in halkaa ceelka laga qodo si dadka magaaladu ee danyartaa ama aan itaalka lahayni biyuhu aanay uga fogaan. Waxa aan mar kale u mahadnaqayaa Wasiir Cali Maxamed Xasan. Si gaarana waxaan runtii halkan jeclahay inaan uga sheego sidii cilmiga ku dhisnayd ee xagga farsamada uu nooga caawiyey waxaan ceelkaa qodistiisa. Waxaanan ku rajo weynahay, Ilaahayna ka baryayaa inuu ceelkaasi aynu biyo ka heli doono oo biyo badan ka heli doono. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.